Ganacsadii weynaa waa Rio Siciid. Saaka bal dadka waxaad u sheegtaa sheekadii rida.
Marida wejigeeda ma garanaysa?
Haa, inaad way inaad sheekadaa uga sheekay saaka.
Horta sheekadaas sheeko meel hore soo martay waxay.
Maxay ahayd?
Waxay soo martay 1998.
98-kii bay ahayd.
Anigoo ka yimid gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir baa ka timid.
Ayaa oo aada u bisaarsan ayaa waxaan imi magaalada Yiroowe. Yiroowe dad badan ismaanaan aqoon. In yaroo xaggaa koonfurtaan wada joogi jirnay baan isnaqaan. Halkiin baana laysu dhiibayo 10,000 oo isku xidhana. Qaadkana aad buu qaali u ahaa, mooti 26 buu ahaa. Kadibna muddo bil iyo dheeraadaanan qayilin. Dadka jacaylka u ololeeyana waan ahaa. Kadibna inanaan isku kalaas ahayn oo aan wada sheekaysan jirnay.
Oo galaas miidkaad ku
Kalaas midaan ahay. Ayaa maalintii dambe iga soo horbaxday. Inantii waanu ballanna. Maalin anigoo nin ahoo qaadkaygiiyo waxaygii isu kay saaran yihiin oo habaysan inaan u tago inan tahay oanu iswaraysanno ayaan damca. Jeebkana waxa kuma hayo. Mudda igu qaadata. Maalin dambaan nin Xasan Itom la yidhaahdo oo aanu saaxiib Muqdisho ku ahayn ayaan isku soo baxay. Ninkii laba majood buu ii qaaday. Labadii majood markuu ii qaaday bacdaan geliyey.
Bacdaad gelisi.
Sigaarkii iyo qaadkii, sigaarkii iyo shahayna waan xaylaamay. Inanta xaafadoodii waan iska xaadiriyey.
Inanta xaafadoodii.
Ayaan iska xaadiriyey. Inantiina adeere bal waa kana maanta ku soo haleela. Sheekadii bilaabanay. Meel halkana maqaaxi kacday bay ahayd oo maqaaxidii Laysalax. Halkaa iyaduna kursi soo dhigatay. Aniguna halkan barkimooyinka shiqlaystay. Shaah iyo sigaarkii waa idul yaallay. Annagoo markaa sheekadii baanu bilaabanay, bal warran xaaladaheeda. Horta inantii waxay ii sheegtay in ay ninaanu saaxiib ahayn oo isku magaalo ahayn ay isguursadeen, xaaladooduna ay xun tahay, halkaasina naxdi kale noqotay. Qodob aan loo baahnayn buu noqday qodobkaas.
Waxaa inantii la guursaday baa kuu sheegtay.
Qodob aan loo baahnayn buu noqday. Adoo calaa kulli xaal suuligaa gala. Inantii.